Runtii waxaa nasiib darro ah in dadkii Soomaalida, waad ogeydo ololihii dagaalka badnaa ee nolol ku qaaday, oo dadkii Soomaalida yidhahdeen Republicanku culays buu nagu haya, waa cunsuriyiin, waxyaaba badan la yidhi. Dadkii codkii lagu soo saaray inay ugu jawaabaan dhallinyaradeen iyo daraag u baaba'ayo oo dariiqyada ku dhimanayo, xabada isu haysta oo daraaggii loo fasaxay, in dadkii aynu doorannay xisbiga gudihiisa inay ansixiyaan daroogadii dadka baabi'inaysa laftigood cod loo qaado, la yidhahdo waa free oo dariiqyada laga iibsan karaa. Taa waxay kutusaysaa horta waxa weeye inay damageka dadka inay sii baaba'aan lasii kordhinayo. Waa marka labaad, waxaa ka mid ah waxyaabaha damageka loo geysta xagga iskuulaadkii in la yidhi musqulaha waa la wada wadaagi karaa, gabdhihii iyo wiilashii iyo dadkii kale aan gabdhaha iyo wiilasha ahayn, dadkii lesbian, gayga, musqulaha waa isla wadaagi kartaan oo laguma cunsuriyeyn karo. Waxa weeye dad saddexaad baa soo baxay oo lagu ansixiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la ansixiyey waxa la yidhaha abortionka, ilmuhu yararka haddii uur qaadaan oo zinada inta loo fududeeyo, in loo fududeeyo la yidhahdo ilmuhu waa iska soo xaaqi karaan. Waxaa ka mid ah in iskuulaadka iyo waxbarashada, waad ogtihiin qaylada aad u badan ee gobolkan hadda haysata, in la yidhaahdo ilmuhu waalidka waa muhiim ah in la ogeysiiyo oo magaciisi buu bedelan karaa. Waxaa kaloo uu qaadan karaa waxyaaba ilmaha hormoonkiisa, raganimadiisa iyo jismigiisa hoos u dhimayo oo hadhow mustaqbalka uu noqon karo dumar isu bedeli karo, in uu qaadan karo, la siin karo. Waxyaabahaasoo dhan iyo wax ka badan baa lasoo wadaa oo waxa weye dhibaatooyin ku dhacaya. Waxaad ogtihiin dhibaatada ugu badan marka xisbiga la doortay hadda ilaa 30 ilaa 40 business oo waaweyn oo Soomaalida ay leedahay oo regulationka iyo sharciga lagu adkeeyey baa xisbiga uu xiray. Dadkii dhaqaalaha bixinaya, dadkii horumarka lahaa, dadkii businessyada lahaa, businessyadooda waa dhinacan. Waxa weeye marna waxaa lagu adkaynaya shuruucdii, marna waa la xiraya, marna waxaa lagu adkaynaya waa dad tuugaa laga dhigayaa oo waxa weeye inta loo furay oo businesska iyo waxyaabihii la siinaya iyo haddana tuuganimo lagu nambarinaya. Waxaa intaa dheer oo dhibaatada kale canshuurtii. Xisbiga canshuurtiisu waa double. Waxaynu ognahay hadda isbitaalka Mayo Clinic oo Minneapolis, Minnesota ku yaala waxaa ka shaqeeya ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo qof. Canshuur waxaa lagu soo rogay 1 bilyan ka badan oo hadda diyaar u yihiin ganacsi businessyo waaweyn oo laga shaqaysto sidaas ahaa inay ka guuraan stateku, meelo kale ay aadaan, sababa xisbiga Dimuqraadiga waxyaabaha shuruucda uu wato aad u adag. Waxaasna wayna saamaynaysaa, waxa weeye dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, waxa weeye dadkeena waxay u badan yihiin xagga shaqada Uberada, oo ilaa dad gaaraya 1000 dhalinyaro ah ama dad baa ku macnaha noloshooda iyo maciishadooda ka raadsada xagga Uberka. Marka uu shaqeeyo tripkii baabuurkiisubu ku shaqaynaya, isagii baa dhididaya, haddana waxa weeye half lacagtii ka mid ah waxaa qaadanaya company waxa weeye weyn oo lacagtii dhaqaalihii qaadanaya, xuquuqdoodii iyo dhibaatadii iyo dadkii ay soo gaaraysa community canshuurtii lagu kordhinayo. Marka waxaan dhihi karnaa waa wakhtigii u baahneyd in la tijaabiyo inaynan xisbi u go'ine meesha danteenna ku jirta aynu raadsanno.